Isaaqa maanta la kala saftaa kuwii shalay toole ku midaysnaa ee maal iyo muruq iyo maskaxba ugu midaysnaa inay dhiigga reer Sheekh Isaxaaq ay qubaan, ee ku tilmaamayay inuu dhiiggeenu yahay dhiig xalaala, ee hadday yihiin isimo, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin gambayar, hadday yihiin dhalinyaro iyo hadday yihiin cuqaalba, dhammaantoodba ka midaysnaa inay dhiigga reer Sheekh Isxaaq ay daadiyaan. Maanta ninka reer Sheekh Isxaaq ama qofka reer Sheekh Isxaaqa dal iyo dibadba joogaa ee la kala saftaa, wallaahi buusan ahayn nin xalaala, shaqsi xalaaloo reer Sheekh Isxaaqa oo bayuuro biyi reer Sheekh Isxaaqa. Kuwani waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u naafoobay sidii ay innaga ay noo ilaalin lahaayeen, sidii ay nabadda dalkeenna ay u ilaalin lahaayeen. Kuwa maanta cabanaya ma istaahilaa inay cawdaan oo sidani ay yidhaahdaan?
Aan xuquuqdayda ku weyno kii aannu u dagaalannay, wax naga maanacayaa ma jiro inaannu retire of back dib ugu noqonno oo de haddii nagula dagaalanteen oo calankii uuna dhibay, dee wax naga maanacayaa ma jiro. Ciidanimaannu ku soo naafownay, waa niman naafaa, nin quroo shaqaysan karaya aanu. Calankan aannu hoos joognaa waa calan ay ku qorantay laa ilaha illallah Maxamedan wa cabduhu wa rasuuluhu. Haddaanu dee ahayn calankii markaa Ilaahay aayaddaasi inoo sheegayso ee ay ka hadlayso oo beena, haddaanu ahayn dee tawxiidkaasi uu run yahay, dee inaan ku dhex dulmanaanno daw maaha.
Kuwa u naafoobay nabadaynu maanta haysanno sidii dhiigga ay ugu shubaayeen ee maanta naafada ah ayaa maanta ka cabanaya mushahar la'aan iyo in mushaharkoodii aan loo kordhinin. Inaan lawla raajicun. Miyay istaahilaan? Ilaahay baa kugu dhaashay. Kuwa maanta hooyooyinkeen iyo aabayaasheen iyo nin kastoo siyaasiyo xaragoodo suu xidhan iyo mid kastoo halkaas sulaadaadiyo suldaamo sheegto, culimo iyo wax kasta yihiinba, bulshada reer Somaliland gebi ahaanteedba, nin kastoo sharafta maanta iyo nabadaynu ku noolnay Ilaahay kasakow kuwii ka shaqeeyey, u naafoobay ee dhiigooda u shubay, inay mushaharkoodu maanta uu noqdo mushahar gorgortan gala oo aan la siinin, miyay istaahilaan? Adaa ku weydiiya, Ilaahay baa kugu dhaashay. Taa beddelkeeda welibana waxaa igaga ayaan darro ah iyagoo aynu dad ciidankeeni sidaa u naafoobay, siday nabadaa maanta aynu haysano aynugu naaloolna ay uga shaqaynayeen darteed, ayaabaa taa beddelkeeda waxaynu raadinaynaa niman aan aaminsanaynba waxaa la idhahda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo Dhulbahanta laydhaa iyo Warsangeliyo aynu leenahay: "Walaalayaal, kaalaya, xilal baan idin siinaynaa, ciidanka kusoo biira, dowladnimada qaata." Butuubata war dadkani kuma aaminsanaa, kuma rabaan. Uf bay ku yidhaahdeen. Siday uf ku yidhaahdeen milyan jeer adiguna uf udhe. Maxaa kuu diiday, adeerow gacaliye? Siduu u aaminsan inuu nin Daarooda u aaminsan inuu Harti yahay, u aaminsan yahay inuu nin Dhulbahantaa yahay, u aamintay isaaqnimadaada. Ilaahay baa awooddaada, Isaaqow, kaa qariyay. Awooddaada aamin oo maanta ruux loo baahdaa tahaye. Kii isagu dad u baahan lahaaye odhan lahaa ma nihin annagoo adeer gacal markaan reer Sheekh Isxaaq nahay, kuwii odhan lahaa ma nihin, kaalaya walaalayaal, nala midooba walaalayaal, dadka wax ku soo darsada, waa dadkiina, waa walaaladiin. Annaga walaala noqon mayno, weligay walaala manaa noqon. Waxaan kaa codsanayaa fariintan inaad iga gaadhsiisay Isaaqa maanta u kala niikinaya Dhulbahantee iyo Warsangeli iyo Majeerteenkaasi iyagoo ishaya. War waxaa idin leeyahay, Ilaahay baa ku dheeshay, muuqaalkani like saar oo sii share garee. Waxaa idin leeyahay, Isaaqow, ma umul baa tihdiin? Ilowshahee ilowsha dhowda. Waa raggani maanta ishayaa, dantooda ayaa isku hayaan. Majeerteen wuxuu la cabaadayaa, uu dareen la buuqayaa, waxa ay tahay wuxuu doonayaa sidii uu deegaanadaasi xildhibaanada ka soo baxa oo Puntland ay ugu matali lahaayeen, ay u dooran lahaayeen, oo uu cod uga heli lahaa isla dowladdaasi Soomaaliya ee fadhiidka, sidii uu kursigaasi ugu fuuli lahaa ayaabuu ka fikirayaa. Maantana Xasan Sheekh isaguna wuxuu ka fikirayaa midaasi mid la mid ah, oo sidii uu maamul goboleed intuu ugu aqoonsado Warsangeli iyo Dhulbaante wada socda, uu hadhow xildhibaanadoodana uu codka uga tirsado oo taandhada uu kaga qaato, oo isii aan ku siiye, isaaraan ku saare xamarkuye ayhee uu isaguna sameeyo. Waxaa laysku dilayaa waa inaad horta aad fahantaan, waxaa laysku hayaana waa inaad fahantaan. Sidoo kale waa inaad ogsoonaataan dhammaantoodba waxay ka midaysan yihiin, walaa Xasan Xabaalo fadhe, walaa maanta kuwaasi iyagu ishaya, dhammaantoodba waxay ka midaysan yihiin burburka Somaliland in ay burburiyaan. Shalay toolana way ka midaysnaayeen, daraadna way ka midaysnaayeen. Maanta haddaba waxay sababta aada ugu kala niikinaysaan? Ma taalo sababu reer Sheekh Isxaaq ugu kala niikiyaa oo uu kala taageeraa Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Majeerteen is eryanaya? Adeerow gacaliye, maanta.
Waxay u midoobayaan Warsangeli iyo Dhulbahante sidii ay Ceere Gaabo ay u qabsan lahaayeen. War hadeeg, sidii ay Ceere Gaabo iyo deegaanadaasi Sool Galbeed ay u qabsan lahaayeen, ay awood ugu qabsan lahaayeen ayaabay maanta u midoobayaan. Maamul keliya maaha waxaa meeshani la rabaa in lagu abuuray. Waxaa la rabaa duulaanka halkii Somaliland lagaga soo qaadi lahaa, ciddii kusoo qaadi lahayd in meeshani lagu abuuro, oo cid kastoo duulaan Somaliland kusoo qaadaysaa ay halkaasi ay kasoo xaadirto. Adigu maanta haddaad aaminsan tahay dadku waa isdilaayo, waa heshiiyaa, ee walaalayaal Dhulbaanta dadkiini kusoo laabta, nacdal Ilaahay kugu rid, nacdal Ilaahay kugu rid. Ka kule walaalayo oo aad haysaa, adeerow gacaliye, waa kii shalay toole askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydadkooda haweenkoodu waar iska daadaa ragge, waa meydad, meydadka waa kuwii dhagaxaanta afka hee kala dhacayay. Adeerow gacaliye, haddaad leedahay waa la isdilaa oo waa la iloobaa, dee taa innagaa naqaana dhaqanka noocaasa innagaa leh. Qof kastaana amba reer walbana amba cid walbana haddaad u malayso in dhaqanka aad leedahay ay leeyihiin, adeerow gacaliye, ruuxaan habeen habeen aan jirin baa too, wallaahi baa kuwa maanta waxaan arkayaa 100% iska daa inaynu maanta aynu kuwa u kala niikine, isla innaga Isaaqa dhexdeennii ayaa haweenkeenni heer ay marayaan ay ragga u tilmaamaan inay qoryaha qaataan.
Annagu idinma mudaharaadayno, laakiin wax iska celiya. Xabad la dhaca shan markaad dishaan ayaa dib laydinka istaagaya. Nin marka shantaa dishaan xitaa deegaamadiinaa nabadgelya kale. Inamada Habar Awal ee wasiirada ah ee qariibka ah, waxaan idin leeyahay waxba ha ka sugina.
Isaaqo waxay noqonay kuwo maanta kabtoodii tolan kari laah oo kafantoodii hee lagu ag tolaayo. Markaasaad idinkuna aad u sii kala niikinaysaanba kuwii kafanteenna innaga garabkeenna ku tolaayay ee maanta u midoobaya ee u muruqiyo maskax iyo maalba uga midoobaya sidii deegaana reer Sheekh Isaxaaq ay xoogee ay ugu qabsan lahaayeen oo kaftanka 40 sannoo soo socda ay kaaga xidhi lahaayeen ayaa adeerow gacali maanta halkaasi loogu midoobaya. Dowladnimada Somalilandna halkaasi sidii loogu ciribtiri lahaa ayaa maanta loogu midoobaya. Faqashtii jirtay awooyaasheen la dagaalameen oo niyuu ah oon biyo ismarin ayaa maanta deegaanadaasi joogta. Markaasaad adiguna aad ula kala safaraysaa. Danay baanu hee isku siyaasad maanta nahay, Danay baanu taageeraynaa, Puntland waa inay qasab ku qabsataa deegaanadeeda hee Warsangeli. Waxaad moodeen waxaan shubaya Dhulbaantuuya ah maaragtay Ciro iyo Danay baa ku wada socda sidii hee maamulu halkaasi uusan uga dhalan lahayn. Adeerow gacay, waxay ku wada socdaan ma lahane. Haddaad reer Sheekh Isxaaq oo ilaashanastaan idinku isilaashan garan weydeene, adeer waxaad leeyahay reerkaas Samroon la idhaahdo una ilaaliya. Reerkaas Samroon la idhaahdo afxumunyeena idinka tegin oo 100% 35-taa sanne maanta aynu jirnay Samaroon waxaa laga shaqaynayay si kastaba oo irbad waa layskugu dayay in lagu mudo ah inay Isaaq ay la dagaalamaan iyo inay maamul goboleed ay idhahdaan waanu samaysanaynaa, balse xaashaa lilaahi waa ahee ay diideen oo annagaaba tan gacanta ku samaysanay. Adeera gacaliye, waxaad ka sheekaynaysa ma naqaanee ka galaysi ayaabay yidhaahdaan. Waa 35-kaa sannaba ereygaasubaa afkooda ka soo baxayay 100%. Taa beddelkeeda anu waxaan aaminsanahay haddii Somaliland ay burburayso, waxaa burburinaya Isaaqo waa innaga ee runhee aynu isku sheegno. Arrin maadeeraa 35-kaa sannaba qadiyadayna aynu soo dhisaynay, maanta haddaad ka dhigtaan inaad reero idinka isku kiin soo hubaynaya oo innaga raba inay dhiiggeenni maaragtay daadiyaan, haddaad ka dhigtaan kuwa innaga inoo kala nasteexa oo inala dhashay oo inala walaalaa oo qadiyadda Somaliland aaminsanay qanjaa joogto, wallaahi naftaadaad beenu sheegtay. Waxa la idhaahdo Somalilandna ma aaminsana, waxa la idhaahdo qarannimo Somalilandna weligood iyo allahood may aaminin, maantana ma aaminsana, mana aaminayaan. Adeerow gacaliyayaal, 100% intaa maanta hanti aan hore ugu bixinay, alxamdulilah, Ilaahay dembidhaaf ha inooga dhigo, Ilaahay dembidhaaf ha inooga dhigo intay nagula joogeen hanti aynu ku siinayn, aynu ku sasabaynay. Maantana haddaba waa ayaan darra inaad hantidii shalay toola mid ka badan haddana maantana la hoos cararo, walaalahee walaaladii kusoo biir halkan aad wax la leedihidiin. War waxba nalama leh, waxba hee nalama leh. Majeerteen iyo Warsangeli iyo hee Dhulbaante isdilaya, adeer, waa iyagaa walaalaa. Shalay waxay walaalahaa inay dhiiggaaga daadiyaan, maantana waxay isku dilayaan, isku hayaan. Dee waa siyaasad hee iyaga dhexdooda taalla. Marka innaga waxba nagama gelin. Ha ismariyaan amba ha is kufsadaan amba ha iswasaan, naga macnaa kale, adeer gacaliye, shaqadiina ma aha, adeer, shaqadiina Isaaqow waa inaynu dowladnimadeenna aynu gaarka ka haysano, deegaanadeennana aynu ilaashano. Waxaa loo soo midoobaya, loo soo socdaa waa deegaanadeenna. Hurdada ka toosa. Wasalaamu calaykum.